Siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde oo ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay faragelin xoogan Somaliland ku hayso. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulan warbaneedkiisan uu ku qabtay halkan waa gudaha Hargeysa siyaasiga Cali Maxamed Warcadde oo xilal kala duwan oo wasiirnimaha ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey arriminteeda, xilligana ah la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland ee arrimaha siyaasadda, ayaa waxa uu ka digay duulaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ku haysa Somaliland. Waxaanu si gaara u soo qaatay siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ee xilligan xilal ka haya dowladda Soomaaliya.
Cadaawaddii iyo dhibkii badnaa ee reer Somaliland loo geystay wakhtiyadii hore ee maamulka maanta jooga badankoodu ay ka mid ahaayeen, in weli dabada la hayo, arrintii la wado, oo iyada oo wixii la ogyahay ummaddan iyo shacabka reer Somaliland lagu sameeyey, oo runtii ay dadkanu doonayeen, maadaama dad gob oo dun wanaagsan ay yihiin reer Somaliland, inay ilaabaan wixii ka soo maray koonfur iyo maamulkii Soomaaliya, in maanta weli tii oo kale la wado oo dibindaabyo lagu wado himilada ay doonayaan iyo waxay doonayaan iyo gobonnimada iyo halkay higsanayaan in dagaal lagula jiro. Markaa waxaanu leenahay arrintaas waxay caddaynaysaa inaa weli wadaan wixii hore a ku jabteen. Waxay caddaynaysaa inaan dagaalkii dhammaan. Waxay caddaynaysaa inaynaan weli Somaliland, muxuu ahaaye, wixii aad ku samaysay inaydaan weli ka argoosan, wax laydinku sameeyena garan mayno. Taa waxaan leeyahay maamulka Somaliland Soomaaliya, haddii aad ka tanaasuli weydaan, caalamkan aan u sheegnaya inay keeni karto dhib dambe oo geeska Afrika khalkhal gelisa, iyadoo tiyadii horeba maanta ay la muxuu ahay tiicayso geeska Afrika baanu u sheegaynaa. Waxaa kale oo jira dadka meesha jooga ee reer Somaliland ee sheeganaya, awal runtii waxaa loo haystay dad iska shaqo tegey. Ummadda reer Soomaaliya ee iyaga laftooda ay dhibka weyn ku hayaan, ee maalmahan aanu ka dhegaysanayna tiifiyada iyagoo abhinaya oo le wariyaa muslim naga kaxeeya, waxaan u sheegayaa waxa meesha maamulka Xamar ka wadaa inay tahay foolxumoon laysku dhufanayo ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Soomaaliya. Waayo, waxaa og tihiin ninka reer Somaliland ee laga hadlaya maanta Xamar jooga inuu u haysto markuu Xamar joogo inuu dembiile yahay, in marka hawsha shaqadu ka dhammaatay uu shaqada ka soo dhamaystay uu Somaliland ku soo noqdo inuu Somaliland cafis weydiisto oo uu qirto inuu ahaa dembiile intii uu joogay Soomaaliya. Waxaan markaa maamulka iyo shacabka Soomaaliyaba weydiinaya qofka miskiinka ahee aan odhan karo wuxuu u egyahay prisoner war buu u egyahay, ee maamulka Xamar ee dhafoorkana ay baastoolada kaga hayaanay leeyihin tifiyada ka hadal, afkana ay kaaroodka kaga hayaan, in ummadda reer Soomaaliya ay arki karayaan oo ay dhegaysanayaan iyagoo leh waxaanu ka nimid oo waxaanu ka toobad keennay inaanu Soomaaliya wax la qabsannay oo aanu qadiyadda Somaliland ka hor nimid oo aanu khiyaanay oo aanu codsanayno muxuu ahaye cafis, baa ka dhegaysanaysaan tiifiyada iyo waraaqaha ay qoraan. Dadka caynkaasi waxaa u daba socotaanay idiin kordhinayaan waan la yaabanahay. Waxaa maanta isugu haysaana leediin Xamar baa lagu dooranayaana waan la yaabanahay.
Waxaanu fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka, isaguna ugu baaqay in haba yaraatee siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeday halkaasi ku sugan aanay matelin Somaliland masiirkeeda.
Waxaanu keliya u aragnaa hayaankaa ummadda reer Somaliland hayaantay ee ay himiladeeda u hayaantay iyo hoyga barwaaqe ay doonayso, in dadka weyda ah ee ka hadhay hayaanka inaad dib u uruursanaysaanoo colaad ugu maqantihiin reer Somaliland ayaa ka muuqata. Waxaan markaa u sheegaynaa ummadda wax kala garanaysa iyo caalamkaba inaanay dadkaasu ahayn dad annaga naga wakiila. Waxa maamulka Soomaaliya ka wadaa Xamarna uu yahay colaad iyo fidmo dambe oo Somaliland iyo Soomaaliya dhexdooda ka dilaacda. Dowlad iyo shacabna taasaanu qabnaa. Markaa in laga waantoobo dadka reer Somaliland ee halkaa ku cadibanna waxaan leeyahay ee dhafoorkana baastoorada laga hayo, afkana kaaroodka loogu hayo, waxoogaaga yar laaca ilaashanaya, waktigii wuu dhammaaday dulqaadashadu. Haddii aydan si deg dega Uga soo bixin ama aydaan uga toobad keenin dunuubta aad ku jirtaan, waxaa iman doonta waqti aan la aqbali doonin ayaa iman doonta. Marka iyagana waxaan ku waaninayaa inay dembiga ay ka gelayaan bulshadooda iyo qarankooda iyo dowladda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland inay deg deg uga tanaasulaan ay ku soo noqdaan dalkooda ayaan uga tanaasulaya. Dadka reer Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa, dhibka ay idinku hayaan waanu ognahay. Waxaanu idinka codsanaynaa idinkoon waxba u geysan inay iska soo masaafurisaan oo aad dalkooda ku soo celisaan idinkoon wax dhibaataa u geysan baanu idinka codsanaynaa. Iyagana taasaanu faraynaa. Maamulka Soomaaliyana waxaa shacbiga reer Soomaaliya ogaataan waxay halkaa ka wadaan iyo beenta ay ka sheegayaan Somaliland iyo ciidan matelin way matalaan inay tahay xumaan ay ka dhex wadaan ummadaha walaalaha ee reer Somaliland iyo Soomaaliya ee deriska ah ee wanaagu ka.
Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu dhanka kale ka hadlay cafiska loo fidiyo siyaasiyiinta xilalka ka soo qabtay dowladda Soomaaliya.
Yurub baa laga shaqaystaa oo Carabtaa laga shaqaystaa oo dad badan oo halkii nala joogo aan reer Somaliland naga shaqaystaa jira. Marka dad iska shaqaystaa markii hore loo haystay, laakiin iminka waxa la gaadhsiiyey in la ruudgareeyo, in laga faa'iideysto, in loo isticmaalo sidii waxa Xamar ka socday, inay qayb ka noqdaan, inay ku dhawaaqaan inay matalaan Somaliland, inay waxa aan ku waxay ku sheegeen midnimo Soomaaliya inay u joogaan oo been ah oon waxba.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.